Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan KNN.
ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان.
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 Aryaada, wadac wadac yaa Ramadaan waa maqli jiray. Wadac wadac yaa kalamaanna beriga intay nooga timid?
War maya, waxa weeyaan burhaantiyo khayrka boobo markay baxdana sii ballama oo bisha soonqaata barakadeeda.
Cabdullah, wadac wadac yaa kalamaan taasaan ku keenayahay. Awalba haddaad maqli jirtay madaxda qarankaoo maamul goboleedyada Xamar ugu yeerta, hadda madaxdii qaranka Garoowe looga yeeray.
Warwar ma haysaane, shirkii Garoowe madaxweynaha furay maanta, waxaana ka qaybgelaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne maamul goboleeda qarsoon miya?
Gobolka Banaadir ma qarsoona, laakiin xay kuugu taallaa waa la qariyey.
War maroodi binaan surun balambaal nyaanyow magarya beentun i barbageentung maska dhaaftana.
Warnimayo, anigaa war idiin haya. Shirka Garoowe markuu soo dhammaado waa lagu kala tegayaa. Midda kale, haddaan laysku afgaran lagu heshiin maayo. Arrintaa wax badan baan ka fekeraya, laakiin xaqiiqadu waa sidaa. Weliba dadka siyaasadda ku xeel dheer waxay u badinayaan Farmaajiyo Khayre inay Xamar ku soo laaban doonaan.
War sidaas ma ahine, madaxdu hadday shirka isku afgartaan war saxaafadeedna waa soo saarayaan, sawirna waa wada gelayaan. War shirka Garow warka ma haysaan? Waxa is arkay oo kulanka qaatay waa madaxweyne Xaafi, ra'iisul wasaare Khayre ooba sanadada is arkin.
Aryaa, haddaysan sanada is arkin ma isku burureen hee?
War horta kaalay, Xaaf markuu ra'iisul wasaaraha la kulmaya, aawa ra'iisul wasaarihiisii Asiin Sheekh Axmed Shaakir?
Salaan aaniya aheen lisu soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Waryaada, weriye Cilmi Cusmaan Boodhari wuxuu yidhi: isxulafaysi u abuuran dan gaara waxaa ku luma danta guud. Waxaa laysku xulafaystay Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waa ciyaar u muuqata inay ku dhammaan doonto barbardhac 3-3 haddii aysan dhexdhexaadiyaasha iyo calanwadayaasha ah beesha caalamku qolo u eexan. Tani waa natiijo xumada laga barto waxyaabaha laga dhaxlo isxulafaysiga oo ah in ay ku baaba'do danta guud.
War Cilmi Boodhari beri horuu jacayl u dhintaye, naga aamusa. War adeer, anugu garawadiinnana ma aqaane, maanta caasimadda Hargaysa waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Nigeriya ee Obasanjo. Arrimo siyaasadeed oo ictiraafkaana way ka wada hadli doonaan.
War haddaad Nigeria ictiraafka sugaysaan, wax badan ictiraaf baa raadinaysaan.
Aryaadhaha, wax ma kala ogidiina, wixii Shabaab Jilib iyo Bu'aale jooga xalatii ku dhacda waaba la ogaay. Iyo cirka looga soo dhacay, dhulkana looga soo baxay ah halka amiirhe gafuurka kutuurka badana dabagadoonaa beriga la yaaba. Waxaana kaloo la yidhi macallimiintii qaraxyada Shabaabka baraysay iyo amiirkii gobolka Banaadir u qaabilsanaya mahaas ku qurbaxay. Hadde anigu waa ku qoslaa.
Warnimaya, ayeeday waxay ku ducaysan jirtay: "Allow colka yaga col u bixi." Hadda waxa waxaas geystay annagu ma aynaan dirsana, waa col alla u baxshay.
War berigaa eydaan ay noolayd ma Shabaab baa dhulka joogay?
War maxaad ku hadlaysaa? Sayid Maxamed baaba joogay.
Warwar ma haysaane, guddiga xuduudaha maanta aqalka sare hor tageen. Intii ay golaha shacabka u sheegeen ayayna u sheegeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen, waxaan dalbanaynaa in khilaafka labada gole la xalliyo.
War guddiga xuduudaha waa beri Xamar Jajab ay soonta iskaga qasan tahay, ma kala yaqaanaan.
War waa waalan tahayo, guddiga xuduudaha wadamada weeye, guddiga xuduudaha degmooyinka maahan.
War maahan waxaad sheegaysaane, waa madaxii waxbarashada Jubbaland ninka Shabaab ka afduubtay Garbaharey iyo Buurdhuubo dhexdeeda.
Warnimaya, waad ka dhacsan tihiine, anigu waxaan live kala socdaa bandhig suugaaneedku Abwaanguur Istanbuulku qabanayo ee ah dulucda maansada iyo sooyaalka af Soomaaliga. Hadday akhyaarey layskuma mashquulo.
Warnimaya, war ma haysaane, magaalada Istanbul waxaa laga furay masaajidka ugu weyn ee Turkiga oo 6 sana u Dhismihiisu socday, waxaana halkii mar ku tukan kara 63,000 oo qof.
War naga tag, waa Aljeeriya meesha masaajidka weyn laga dhiso ee balaayiinta doolar ku baxday.
War waxaa la yidhi kulayl iyo anigoon cod dheer kor ula yeeraynin, soona koobayoon tiro ka badin ama kaxaynaynin, kelmad baan rabaa inaan ku qoro kaafka maansada eh. Kalamaan sheekadii qofiba dhinac ka eegaysay, kaftankiiyo tixdiiyo doodihii kooxdu warinaysay, Kulmiyana ka sii dayn jirto oo ay ka tabinaysay, bulshadii hawada kaga xirrayd kuraya waayeelba, kolba wixii kordhaha aadanuhu kala war qaataaye. Ramadaan kariim eebbahay keenay baa yimid. Karaamadana waa bishuu ku laray kale milkiiluhu. 1000 habeen ka mudan baa ku jira oo ka khayr badane, kuwii lagu cafiyo oo ilaah kiiska uga dhaafo kuna hela ha naga dhigo jannada mawlihii kore. Kalamaan waxaa lagu simaa kowda Ramadaane, kadib bay inoo tahay ciddii karuhu daaya.
Walaalayaalow, waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsaankeeda. Ramadaanaa yimid, ha leesu naxariisto hana lees afuriyo. Sidii Cawil Cabdulaahi Isnaab jaadkow lacag afuraada ku aruuriyaahe, ha looga daydo, ha lees afuriyo.
Walaalow, walaalkaa saxuurta uu kicina waa jirtaa, Cabdullow hayloobi.
War bisha barakaysan aan ka faa'iidaysanno, iyadaa noo ballana.
Aryaadhaha, maalintii inya biyo laga dhergo cawadii wax soomayaan leeska dhigina, ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado.
War ninkii inta afka duleeshadoo biyaha weesada ku caba faradal wuduu'i la'aanteed soonkaa lagama baxsadeen yiriyaa dadka ku jira.
War waxaad il gaara iskaga fiirisaan beenuladii fi Ramadaani.
War bisha barakaysan beentu waa mamnuuc buu idin leeyahay.
War qaar baaba intay quusaan biyaha hoosta ka cabba.
Waryaadaha horta xaad la qafal mardaxdii. Soonka kuwa soome Alla ka aqbala, Allaha naga dhigo.